Wuu soo baxaa lambarkayga igu qoran.
Haa, wuu soo gelaya.
Fatxi Siciid Xasan saasuu u qoran yahay macnaha oo BBC soo qortay.
Haa.
Ha, BBC gabadhan conditionkeeda waxaa waaye buraa minka uga taala. Habeenkii way kaaraysaa.
Nambarka ugu soo celceliya.
Ha, ma seexan karto. Fiiri marka qurxay ee qaaliye, labada qalitaan uu dhakhtarka kugu soo dhahay maxay kala yihiin marka? Totalkooda 800 ba?
Burada abaa waa la bixinaa. Xameetidana waa la bixinaa oo dhahay. Shaafiyaa tegey, wuxuu dhahay burada waa la bixinaa, 800-aa lagu bixinaa, muxuu ahaay, xameetidana waxaa lagu bixinaa oo dhahay 700, 50-kana waa kaa reebeynaa hay dheheen. Marka aniga intaasna abaahay ma awoodin.
Okay, marka labada qalitaan
Marka isticmaalayana barar uu igeliye abaahay.
Oh, no, abaay, marka labada qalitaan haddii 800 waay, soo maha?
Maya.
Hee.
Kan makaankaa 800 ah.
Kan kalena?
Kan kalena 700 kugu dhameynaynaa ay dheheen, 50-ka waa kaa reebeynaa kaas, laakiin daawadiisiyaa la socoto.
Dee marka waa 1500. Adiga hadda weydiiso waxaa u baahan tahay. Soomaalida haddii hal mar lagu siiyo, mar labaad laguma siinayo. Labada qalitaan israacsiiso, waa 1500 markaas.
Walaalahay abaayaa isu kee raacsiiyaan, aniga wax ma awoodo qofkii wax iga roon
Because haddaa qalitaan aad soo samaysin, aad qalitaan aad soo samaysin, ma isla markiiba haddana kan kale la samaynayaa mise waqti baa udhexeeya?
Maya, kan kale Isla markii lama sameynaayo, beryaa u dhexeenaayo, leesaraa laygu qalaa, laakiin burada la hormarina dhiiggaa fatahmooyo baa.
Okay, kan Okay, kan 800 haddii lagu sameeyo, kan kale ma ka maarantaa? Waa may.
May, maka maarmi.
Dee marka labadaba inaa wada sheegatin waaye.
Aa, labadaba in laygu caawiyaa rabaa abaa. Kan ani cunto xataa ma cuni kari.
Waa run abaayo, aad bay u badan tahay.
Kaniiniyaasha ay isticmaalayaan barara bag iiga yaala baa, caloosha dhan way bararsan tahay.
Because kaniiniyaasha ayagaa side effect leh, waa daweyn aan quality fiican loo sameynin.
Waxaa waaye waa ku seexanaya.
Chemicalkooda wadanka waxa soo galan lama baaro.
Tigmoola isticmaalaya, xanuunkeyga saa'id eh. Marka tigmoolka ku seexanaya bararoo bag iiga dhaliyay.
Abaaya, dawooyinka meesha kasoo gadanaysaan.
Ayagana ha isticmaalna ilan, laakiin xanuunka mid aan adkeysan kara ma aha abaayo.
Xasbana Allah nibca wakiila. Walaa lacag 2000 kugu fiicnaa la waryo, Ilaahay wax siiye. Iyo dhowr iyo 200 ah shoppingka iyo waxaas ilmaha aad ka dhigatin.
Fatxi Siciid Xasan soo maaha?
Laakiinse nolosha haa.
Waxaad le ayaantaan iskaga nooleen, hadduu $2 soo helo, hadduu $1 soo helo, waxa inoo goysan iskaga cunnaa.
Meelaha suuqa tag ku dheh.
Wax la cuno waaba la iska helaa abaa.
Subaxii ha kalaho. Haa, absolutely, waa run, maasha Allah. May subaxii kalaha ku dheh oo maxaa ahaa meelaha suuqyada tag ku dheh. Xamaali ha noqdo.
Hadda meeluu waardiyeynayaa.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeey abaayo. May tan abaayo wixiina awoodin, laakiinse walaalaha baa ku awooda. Ilaahay subxaana watacaala aayad qur'aan oo ku dhahay samir abaayo.
Abaa barbaleem dhiig iyo xataa igu yaraasa u fakara iskaga oynahay.
May abaay, ha fikirin. May, fakir ma laha. Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka aayad qur'aan wuxuu ku dhahay qof bili aadan ah ma saara culays aysan qaadi karin. Waad qaadi kartaa. Maxaa ahaa bahal waxaa jira la cuno oo natural ah, diinsimi ah. Diinsigana saar, isticmaal diinsiga.
Bahasha gudaha.
Ifka qaaliyey, jazaakum Allah. Abaana marka waa kusoo celcelinaysaa. Intiina hadda hoos joogtay, 1400 baa gabadhaas ka dhiman. Abaa anigana falowga isoo dheh. Qol kalena waa ku geenayaa subaxii.
Fiiri gabadha, fiiri gabadha.
Hadda 100 doolar ii soo dhacday.
Sometimes waxay
Okay.
Allahu akbar. Wax kale ma soo dhaceen? Waryaa naga farxinaya.
Haye, bal insha Allah Ilaahay ha ku caafiyo abaayo.
Abaay, anigana falowga iisoo dheh. Qolalka sadaqadana waa ku geenayaa.
Abaayo markaa ka baxala kusoo dhihi karaa hadda, ma anaa kusoo dhihi karo, maba aqaanee.
Bas waa dhib ma laha.
Haye abaayo, khayr Allah ku siiyo.
Waraa shaashadana noo garaaca. Jazaakum Allah abaayo, aamiin, thank you. Marka abaayo, Soomaalidu garasho ma lahay, garaacashay leedahay. Bal nooga sheekaysaa dareentin ilmahaaga see ugu kacdaa,
Abaayo wallaahi
socodku kugu dhib badan yahay.
Haddaba socod waa gab awal meelahaas
Maalintaada maxaa ku dhamaysataa?
Awal horta waa socon kara moogta, hadda socodkii igu yara. Markaan socdo dhuuxa dhana i garaacmaayo. Cabaar haddaan musqushaan hadeertaan wallaahi laba mar hataa maskaga daba kici karo. Aniga dhan awooddaa igu yar, ma fahanti? Jirkayga waxa ku jira hataa barar waaye.
Waana adiga iyo carruurta keliya.
Waxaas hadda iga muuqda barar waa yaa.
Waana adiga iyo carruurta keliya. May kiniiniyaashan iska daa, waana adiga iyo carruurta keliya.
Ani ilmaha waaye. Hadda odag waa naga maqan, asagaa biyaha ii gegeyn jira, ilmaha badarka iigu karin jira. Haddii waxba la haynin, labada dhinac wuu u qaybsami waaye baa.
Laakiin dadka magaalada kula degan, wax faamiliga iyo wax asaga xitaa u tago ku dhaho warheedhe naagti Gabadhii maya, asagoo nin rag ah, war hooyadii ilmaha iga xanuunsana, war ma awoodiy, ha laygu caawiyo, qofna dadkiisa ma weydiisto.
Wax itara waa waaye baa. Wuu dhahay Abaa, wuu dhahay qof walba way u jaakarte.
Haye.
Qof kasta way u jaakartaa baa.
Alla kan hosbitaalka jooga xaasisana, alla ilaahayo, ilaah aniga waxasi free baan kugu qali lahaaba, ajir baaba ka heli lahaabe. Qof aana ma awoodaa, may, waan ku siinayaa. Alla ilaah, muxuu gaalada noo saqare. Marka dowladda ma laha miyaa? Because qalitaanka u baahanta waa qalitaan yaro easy ah. Dowladda ma laha dhakhtarada meel free oo dadka lagu caawiyo?
May, may.
Dhakhaatiirku maxaa ku dhaca hosbitaal Madiina iyo waxaa maqlaaye?
Abaa, wax lacag la-aan Xamar kama jiraan.
Dee ma laha dowladda, ma laha
Qaali waay Soomaaliya wallahi.
Hosbitaallo.
Dowlad ma jirto, maxaa qabadaaday? Dowlad maa dad wax siinay?
Maya, laakiin hosbitaalada qofka aan wax awoodin oo kale waaba iska dhimanaya miya camal?
Deeman ma joogtaa? Deemonad ma joogtaa?
Alla maxaa aakhir adduun.
Diamond. Qofkan soo kori ma hadlaya, maxaa ka qaldan?
Nambarka kusoo celceli abaaye, alla ifkey.
Nambarka uu soo celceliya. Waraa doon ma joogtaa? Doon, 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 doono.
Abaa, idinka ma iigu soo celceli kartiin? Gacmaha jaraynaye.
Maya.
Dadka ugu soo celceliya.
Gabar Ifka qaali, Ilaahay subxaana watacaala gabar buu kuu sakhire, u ducee, gacanta Allah kaama gooyo.
Abaa, Ilaahay kheyr ha ku siiyo awlaada Allah.
Goormay imaatay abaa habar TikTok? Goormay imaatay?
Aniga hadda TikTokgeyga intuu jooga la joogaa, weligay TikTok iskama soo duubin ani.
Ah, waa ku cusubtahay meesha.
TikTok ani aan leeyahay weligay iskama soo duubin TikTok, aan duruuf iyo heesaa usoo furtay.
Qolkii kugu horeysana waa qolka Awsal.
Oosila iigu horreeyay ani.
Gabadhii ma xasuustaa, gabadha kaa ballan qaaday oo
Waa waay abaayo, gabaraa ila degtay.
Magaceeda muxuu ahaa? Magaceeda muxuu ahaa?
Aniga wax qoraal ma aqaan baa. Gabaraa ila degtay, si fiican ay ila hadashay, waqtiga ii qabat, waqtigina wuu dhamaaday, xanuunkina zaayid uu igu noqday. Awalna qalinkeyga emergency uu ahaa, anna wax ma haysan, duruuf ay soo celisa abaayo.
Waa run, subxaan Allah, alilaah alaakhir maxaa wariyaala ganacsatada Soomaaliya jooga 800, 1400, adinkoo kale waxay ahayd dad idin caawiya. Laakiin wallaahi abaayo, Soomaaliya saas waaye. Meeshaan horta waxaa ka heli karta naagta la Fariido, Fariido kale wax ka qaadan karta Soomaali wallahi. Xasanow, Fariida hadda ininka yaraa dhakhtarkay geysa, soo ma ogid?
Haye.
Alxamdulilaah.
Dhakhtarkee geysay?
Fiisa iyo baasabooro iyo Egypt u socotaa BBC.
Walaalayaal, akhyaarta sharafta, soo dhawaada. Gabadhan gabar oo dhibaataysan waaye, ma fahanti? Iyo qofkii walaal ahoo wax uu u heli karo ha soo qabsado, hala hadlo, ma fahantiin? Marka waa saas. Marka ila fahma sheekada. Dadka markaan soo qabanayo Masawirku yaraana mogtahay, haddana waa weyneena.
Qalitaan waaye.
Marka waa kusoo weyneyna, isugu waxyar dadkaan soo qabanayaay. Ha, marka walaalayaal, wixii uu awoodiin gabadhan la wadaaga. Yaan soo qabta marka.
Gabadhan waa qalitaanay u baahan tahay, buraa ku taala, xaaladeeda aad bay u adag tahay.
Sadaqadana waajib waaye.
Qalitaankeeda haa, weliba tan waaba sadaqo, sadaqo dhaaftay, waa sadaqo qof xanuunsan caafimaadkeeda hadduu Ilaahay subxaana watacaala u soo celiyo, mar kasta ay habeen seexato ajar baa ku leedahay. Waa sadaqa tijaariya, caafimaadkeeda dhan baad ka qayb qaadatay. Subxaan Allah, alla Ilaahay fiiriya. Wallaahi maalin maqle xadiis uu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey lagu dhahay waxyaalaha ugu waaweyn oo jannada lagu galo, wuxuu dhahay bini aadanka u naxariisatin. Waxyaalaha ugu waaweyn oo adduunkana uu Ilaahay ku dhaartay inuu qofka asagoo adduunka jooga uu ka aarayana waa dulmiga. Ilaahay wuu fiiri, Allihii raxmaankaabaa dhaaranaya kan aadan kan ugu darajada wanaagsanna waa bini aadan inaa u wanaagsanaatin. Annagana shaydaanka suu nooga caqli badiyo dembiyaasha kabaa'irka aan nafteena ka galno waa bini aadanka tiisa.
Marka
Anigu waan kasii dhacaya insha Allah, bal Allah in la garab galo.
Jazaakum Allahu khayr abaa.
Yaaba aada u mahadsantaha, kheyr iyo baraka Ilaahay ha ku siiyo.
Oo adiga afooda ii soo celi Xasan, waa isbaranaynaa.
Haye, follow-ga aan kusoo celiyey kaada.
Ana follow baan ku siiyey. Jazaakum Allah abaa.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga Qalbigaaga waxaa ku jira aad alla ka jeceshahay, taqwad iyo aakhiro iyo waalidkaana ha ugu horeysee, qalbigaaga waxaa ku jira Allah ku siiyo.
Ilaahay khayr insha Allah. Aamiin. Ninkana waa
Ha loo sheergaray, yaa loo sheergaraya? Maxaa reerka magaciisa igu soo celi? Hebel Xaaji, Hebel Xaaji yaa TikTok ka jooga walaalayaal? Horta intaana Soomaalida kale u gudbin.
Hebel Xaaji maxaa ka wadaa?
Reer
Reer Xaaji Slemaan.
Haa, reer Xaaji Saleebaan.
Badanaa ka jooga Maxaa?
Dee kuwaas hanu ku dhaho telefoonkeeda meesha ugu qoran miya? Haa walaal, naseexa, jazaakum Allahu khayr.
Qabiil inay ugu sadaqeeyaan, muslimnimo inay ugu sadaqeeyaan.
Maya abaaya, qabiilka ka ajar badan qofka in lagu bilaabo.
Maya, qof walba qofkii wax siinaayo iyo qofkii qabiil wax ku siinaayo iyo qofkii Soomaalimo wax ku siinaayaba diyaar waaye.
Naseexo. Wax kasta absolutely Lama diidayo.
Iska Gabdhahan qof
Lama diidayo. Maxaa aba waxaasinimo waaye inaa mataqaana aan khayrka bini'aadan kale ka diidno, laakiin kow waxaan siinaynaa mas-uuliyadda ugu horeysa qofka. Waxaana fiiriyaa dulmiga iyo markuu dhahayo xadiiskaas laba wax bay ahaayeen.
Shaashada noo gargaraaca asxaabta, shaashadii waa naga adkaatay.
Ilaahay uu ku dhaartay.
Si ay noogu
Fiiriyaa gabadha ay ugu qoran tahay abaa nambarkii kusoo celi.
Gabadha
Gabadha
Taas waa lagu soo celiyey.
Kan yahay dhahday.
Haa, gabadha dhehaysa nambarka wakaasa abaa.
Nambarka waa kaas, nambarkan waa
Qurxay nambarkaas. Haa, wax kale maku soo gaareen? Dad baa jecel inay ayagoo sheegin sadaqada bixiya.
Maya baa weli wax iima soo dhicin.
War labadaas War labadaas boqoloo tobanka noo bilaaba.
Saasaaba dad dad qaaraa usoo diraayo wallah dad saasaa jira mugta ku soco.
Shanta noo bilaaba. Haa, absolutely. Shanta noo bilaaba, 20-ga noo bilaaba. Fiir aba, wax maku soo gaareen?
Awoodo.
Dad wax sadaqaysanaya waa joogaan iyo fiisiga ugu ridaa.
Ilma adeerayaal, shaashada garaaca way cuslaatee, si gabadhaan wax ugu caawino shaashada noo garaaca bis.
Ilaahay wax khayr ha u sahlo.
Shaashada xagaraacasa ifka iyo Muna MJ, khayr Allah idin siiyo.
2, 30.
Maya, xitaa caawa haddaan aruurno 500 dhib ma laha. Qolal kalean ku geynayaa. Maslax qolkiisa xitaa waxaa lagu caawiyaa.